Xaaladda Gaza ayaa waxay maraysaa meel halis badan, iyadoo laga baqayo in dagaalkii uu dib u qarxo, kadib markii si rasmi ah ay shalay u sheegeen Xamaas inaanay sii dayn doonin maxaabiis dambe inta wax laga qabanayo dhibaatooyinka Israa'iil ay ku hayso dadka reer Gaza oo xabad joojintii ay si cad ugu tumanayso. Haddaba sheekadaasu Israa'iil way beenisay, waxay tiri wax ka jira ma jiraan. Laakiin warbaahinta Maraykanka oo soo xiganaya weliba mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah iyo qolo ka mid ah kuwii dhexdhexaadinta ayaa si cad waxay u sheegeen ciladu dhanka Xamaas inaanay ahayn, oo Xamaas siday tahay ay uga soo baxday xabad joojintii la saxiixay, balse cidda hagardaamada iyo iska dabawareegga iyo luqaafada wadda ay tahay Israa'iil, oo markaa iyadu ay mas-uul ka tahay wixii meeshaa ka dhacay. Haddaba marka warbaahintii Maraykanka ayaa hadalkaa qoraysa oo leh wax walba hadday dhacaan cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysa waa Israa'iil. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray joornaalka weyn ee Maraykanka ee layidhaahdo New York Times ayay Aljaziira soo xiganaysaa, isagoo leh waxaa laga sheegayo Xamaas ee ku saabsan inaysan fulinin heshiiskii ay la gashay Israa'iil, waxay leeyihiin wax ka jira ma jiraan, wax ka jira ma jiraanay leeyihiin in Xamaas ay jebisay wax ka mid ah heshiisyadii ay gashay. New York Times waxay soo xiganaysaa mas-uuliyiin Israa'iiliyiina iyo xubno ka tirsan dhexdhexaadiyayaasha, waxayna u caddeeyeen in aanay jirin Xamaas inay wax u dhintay ballamihii iyo heshiiskii ay gashay marxaladii koowaad, oo markaa wararka sheegaya arrinkaa in Xamaas ay iyadu mas-uul ka tahayna inaysan waxba ka jirin, cidda wax qarribtayna oo markaa wax dhibaatada geysatayna lagu eedeynayo inay tahay dhanka Israa'iil inay si toosa u samaysay arrinkaa. Waay ma ujeedaa? Marka waxaa la soo qaaday dhowr qodob oo muhiim ah oo Israa'iil aysan siday tahay u samaynin. Waxaa lagu heshiiyey qodob hebel, Israa'iil way diiday intaan inay samayso. Waxaa lagu heshiiyey qodob hebel, waxay diiday Israa'iil inay intaas samayso. Qodobadiyaa mid mid loo soo dhigay. Waxaa layidhi intaas Xamaas wax dhibaataa oo ay samayso ma jirto, laakiin cidda kibirsan oo qodob walba qayb ka fulinaysa qaybna ka tegaysa waa Israa'iil. Marka haddii wax burburaana iyadaa mas-uulka ah layidhi. Ha ogaado adduunyadu, ha ogaato, cid kale looma sheegayo. Macalinka weyn iyadoo dee hadda waaba isku kooxay noqdeen, isku dhan ay uga soo jeesteen reer Gaza. Haddaba marka aan idintuso warbixintii ugu dambeysay laga qoray dhibaatooyinka Israa'iil ay geysatay tan iyo intii xadgudubyada xabad joojintu ay socotay. Warbixin Aljaziira ay heshay waxay sheegaysaa in ugu horeyn Israa'iil lagula heshiiyey 50 baabuurta xamuulka qaada oo shidaalka ah in Gaza la geeyo maalin kasta, oo ay arrinkaa diiday. Haddaba waxay diiday Israa'iil in 50 baabuur oo xamuul ah oo shidaal wada ay galaan Gaza maalin walba, si markaa heshiiska lagu qoray oo ahayd brotocool bini-aadamnimo oo markaa 50% heshiiska qayb weyn uu ka ahaa. Waxaa dhanka kale la sheegayaa in Israa'iil ay diiday xataa heshiiska qayb ka mida oo ku jirtay shidaal ganacsi in la geliyo ee Gaza oo dad ganacsata ay wataan si baabuurta dadka rayidka ay u isticmaalaan. Waxay sidoo kale Israa'iil diiday in la geliyo shidaalka ay isticmaalayaan baabuurta ambalaaska, qaybo ka mid a way diiday, oo markaa wixii lagu heshiiyey qayb badan oo ka mid a ayay Israa'iil diiday ayaa la leeyahay. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa in lagu heshiiyey 200,000 oo teendhooyin ah in la geeyo meelo kala duwan oo ka tirsan Gaza, laakiin waxaa la geeyey ilaa hadda 53,000 oo Israa'iil ayaa hortaagan teendhooyinkaas ayaa la sheegayaa. Haddaba dhanka kale waxaa la leeyahay afar baabuurta waaweyn ee wiishashka ee shubka qaada ah Ayaa loo ogolaaday Gaza inay galaan si dadka dhintay ee burburka hoostooda ku jira lafahoodu ay eheladooda ula soo baxaan. Waxaana heshiiska ku qornaa ilaa 500 aaliyadood oo markaa qalabka wiishashka ah in la geliyo Gaza si burburka oo aad u weyn oo dad badan oo la la'yahay loo soo saaro. Israa'iil 500-taa way diiday inay galaan, balse waxay ogolaatay afar keliya inay halkaa galaan. Dhanka kale, Israa'iil waxay diiday oo lagu heshiiyey in alaabada dhismada la geliyo Gaza, oo markaa ay ugu horreysay cisbitaalada iyo goobihii ay burburisay ee muhiimka ahayd in dib loo dayactiro, oo la sheegay Israa'iil inay arrimaha oo dhan diiday. Marka wargeysyadii Maraykanka waayo way soo taxayaan, waxay leeyihiin dadkan waxaasoo dhibaato ah ayay wadaan. Xamaas iyadoo siday ta uga soo baxday, dadkii way sii daysay, wixii way samaysay, dulqaad fara badan ee muujisay muddadii maaragtay marxaladda koowaad heshiiska. Intaas ay Xamaas samaynaysay, kuwana xabaday furayeen, daday dilayeen, wixii lagu heshiiyey gargaarkii qaybay gudbinayeen, qaybay diidayeen, waxaasoo dhan waa loo dulqaadanayay. Laakiin marka waxaa leeyahay xalay Xamaas way dulqaadan weyse, waxay tiri nimankanu xabad joojin ma rabaan, waay marka annaga aan dad u sii daynaynaa, mar damba ma sii daynayna dheheen dad. Nimankan waa tijaabinay, marxaladii koowaad way ku dhaceen. Caalamka iyo nimankii dhexdhexaadiyaasha cid kasta waa u gudbina, waxaan niri nimankan waxaan ku heshiinay way diideen. Marka hadda marka waxa ku qiraya oo leh nimankan iyagaa mas-uulka arrinkaasi waxa waaye warbaahintii Maraykanka ayaa qiraysa. Waayahay, marka ninka Smotrich la leeyahay ayaa isaguna war soo saaray. Ninkaa iyo Ben Gvir iyo maalmahan way u saaran tahay. Trumpaba ka horeeya iyagii iyo Trump, Trumpaba hormaray hadda oo hanjabaya. Barnaamijkan kii ka horreeyay waa aragteen, barnaamijka qayb aan uga soo qaatay ku saabsan Trump inuu yidhi Sabtida soo socota 12-ka duhurnimo haddii la sii dayn waayo dhammaan maxaabiista Gaza lagu hayo, Israa'iil waa fasaxayaa, dhagaha layska garaacayaa, meesha jaxiimaa laga dhigayaa. Ninkan booto eber uga dhigay. Iyaguna maxay taagan yihiin? Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Wax aan naga qaadi karto adiga iyo cidda kula socotaba ma jirto, Ilaahay uunbaa wax naga qaadi karta ee soo socday taagan yihiin reer Gaza. Waa niman iimaankoodu aad u xoog badan yaha laleeyahay, caadi ma aha nimankaas. Haddaba ninkan marka Smotrich laleeyahay maanta wuxuu yidhi, haddaan idin tuso, Smotrich wuxuu yidhi Gaza waxay ku soo noqon doontaa sidii ay ahayd, oo ah Israa'iil in qayb ka mida ay ahayd oo Israa'iil iska leh. Wasiirka maaliyadda Israa'iil wuxuu sheegay Smotrich tallaabooyinka uu sheegay Trump inay iska tahay kuwo iska hadal ah, laakiin wuxuu sheegay Gaza inay iyagu leeyihiin ayna usoo noqon doonto oo Israa'iil ay maamulan doonto. Warkiisa isaguna halkaasuu la tegay. Trump wuxuu lahaa anaa qaadanaya, anaa saan samaynaya, Israa'iil aan ka iibsanaya, soo ma lahayn? Kanna wuxuu leeyahy ninkaa wuu iska hadlay. War nimankii Gaze ku kala loolaba isku dagaalayaan. Wuxuu leeyahay annagaa iskale Gaza, annagaa qaadanayna. Trump warkiisa waa iska sheeko, wuxuu qaadan kara male. Waa Smotrichkiyaa dhahaya. Marka dhul dadkiisu ay nool yihiin oo ay dhex taagan yihiin ayaa Israa'iil iyo Maraykan ku dagaalamayaan. Kuwa macangaga Israa'iil wuxuu leeyahay annagaa qaadanayna. Trump wuxuu leeyahay annagaa qaadanayna. Yaab, annagaa yaa barayn, waa la yaabayahay. Reer Gazana waxay leeyihiin ciddii qaadataba soo socda, meeshaan madax badan waa qalalaa, meeshaan waa laysku baaba'ay taagii. Sheeko la yaab le soo maaha? Waa adduunkii waa isdaba marayay, adduunyadii waa wareertay. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobkii ugu dambeeya barnaamijkaan maraynaa. Dad mudaaharaadayaala oo aada u caraysan ayaa maanta waxay bilaabeen mudaaharaad. Aroortiiay bilaabeen. Wadooyinkii soo gelayay xafiiska ra-iisul wasaaraha meel kasta way xireen. Maanta waxaa shir kule meesha oo hadda ku shirsan xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo Netanyahu. Arrintaa waxay ka hadlayaan Xamaas warkii ay soo saartay oo ay tiri nimankan xabad joojinta way ku xadgudbeen, ilaa mar arrinkooda meel la saarana maxbuus dambe oo aan daynayna male. Marka arrinkaa maxaynu ka yeelnaa? Wejiga labaad maxaynu ka yeelnaa? Waxyaabahaasaa laga hadlaa. Laakiin way sii sheegeen oo waxay idhahdeen wejiga labaad wuu adkaan doonaa Xamaas inay meesha ka baxdo. Marka dadkan marka way qaylinayaan, waxay leeyihiin ha adkaynina, waxa dadkeen iyaa maqan, wadahadalka dabciya. Waxaan ognahay Netanyahu inuusan wadahadal rabin, kuwa la jooga inaysan wadahadal rabin.
Markaasay dadkii caraysan yihiin, waa qaylinayaan. Dadkii oo marka caraysan ayaa wadooyinkasay u xirayeen ayaa waxaa la yidhi ra-iisul wasaarihii wuxuu soo galay xafiiska isagoo wasiirada kula leh. Markaasay hal mar intay isballansadeen waxay wallaahi inaynaan ka harin, dariishadaha uga daadanayna, maanta kulleetigaa qabanayna. Nimankii ayagoo caraysan oo mudaaharaadayaashii waxay soo aadeen xafiiskii Netanyahu. Iyagii ciidankii ammaanka qoorta isu galay, nagtaa la isku hayaa. Haddaba marka aan idin tuso sida ay wax u socdaan ilaa hadda, xaaladdu sida ay tahay. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay dad mudaaharaadayaal ah oo taageeraya in heshiiska hore loo sii wado ayaa waxay isku dayayaan inay xoog ku galaan xafiiska Netanyahu. Kanaalka nambar 7 la yidhaahdo ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegayaa xilligan aan idinla hadlayno in markaa dadkan mudaaharaadka samaynaya ee taageeraya heshiiska in hore loo sii wado isdhaafsiga maxaabiista inay isku dayayaan inay xoog ku galaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, xilli halkaa uu kulan kula leeyahay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo la yidhaahdo cabinet. Kala qabtaa ka socota boliiskii iyo iyaga iyo ciidankii ilaalada gaarka ah ra-iisul wasaaraha. Waxay leeyihin wallaahi dariishadaha uga daadanayna leeyihin nimankan meesha ku shirsan, hadday bahasha nagu adkeeyaan oo heshiiska tegi waayaan, xaalku waa xumaanay leeyihin.